Ceebiyo waa lagu kala guuriba.
Oo Gurguurtana saasaynu kaga ridaynaa meesha.
Wata dee Gurgurta waxba umaagina, wuxuu isa siiye uun anigaa Xamar baan u degan oo Abgaal baa Xamar u badan intaabuu isa siiyo. Waa aqligiisu uu fooraraa ninkan. Soomaaliya oo dhan inuu madaxweyne u yahayba war uma hayeen inuu Abgaal ka yaraa afarta xabadood meesha joogta uu Soomaaliya ku haysan karay u haystaa. Kaasi dee isagu markuu shir tegayana Soomaalida dhibteeda buu tegaa, markuu meel tegayana safaaradaha buu soo iibiyaa. Shir uu keligii soo gala uunbuu ninkaa la soo hoydaa. Waxa ka yaaban maanta ninkaas Xasan Gurgurte Eritrea ayaa ka yaaban oo fajacsan. Waxa kaloo ka yaaban Masar baa ka yaaban, waayo Masar waxay doonaysa ciidankeyga inay halkan keento. Isaguna waa kuu sujuudsanaayey ee gacanta ka dhukanayay Abiy Axmed.
Waa run.
Waxa oo dhan wuxuu u sameynayay waa Jubbaland siduu qabtuu tolkii u keeno.
Sax.
Kaasina meel kaloo maray. Kan kale saxeexanuu soo saxeexdana cidna uma sheegin, baarlaman ma keenin, wasaaradda ma keenin, waxba ma keenaba ninkan. Isaga unbaa iska sito, tunka iskaga sita wixiisa. Marka taana annagu hadday nagu soo socoto waan ka sii foojignaanaynaa. Waa inaan la soo jeedo oo Etoobiya warkeyga annagu waan ka diidaynaa aqoonsigeega cirkaa ula duusho, wixeegoo dhan cirkaa ula duusho. Xasan Sheekh meesha uu dejinaya Etoobiya ha dejiyo, abgaalkiisa ha dhex dejiyo ayaan leenahay.
Sax.
Halkaa kaga kaale. Waxa kale oo imika u imanaynaa magaaladii Ceerigaabo.
Sax.
Ceerigaabo way foolanaysay oo anagii hore uga hadallan war shabaabku iyo rasaastan iska daaya, dad yaw rasaastan iyo balaayada iska daaya. Maanta waa laisku geeraarayaa oo korba dad baa lasoo ururinaya, maxaabiis baa lasoo ururiyey, maxaa kale lasoo war dadkaasi wayna dhegeysan waayeen. Suldaan Duguda in badan baan halka ka hadalay.
Nacam.
Marka ay dadku balaayada ay dhadhamiyaan, marka barwaaqada hayso balaayada ma garatid.
Waa run.
Marka ay balaayada dhadhamiyaan, ay inamadoodu ku dhammaadaan, ay gabdahoogu maaragta ay qaadaan cagasha, ay hooyooyinku inamadooda waayaan, ayay garan doonaan waxa ay nabad u tahay. Waayo adduunyada oo dhan dadku way wada degaan. Maxaa xumaatan keenay? Inamada yare Facebooka iyo lase YouTubeka ka hadlaya dadka isku diraya inay isku dhegaystaan maayo, iyagiibaaba gacal iyo sidi iyo abti isku wada oo isla gala meesha. Marka waxaa laleeyahay reer Maakhiro Warsangeli baa soo qaybgelino, kii kalaa ka baxayo. Waxaasi waa dhagar, waa dhagar weeyaan. Dadka waxaa bunbuninaya dhagartaana iyaga iyay ku wada saabsan tahay, iyaga ka mas-uula wada dega. Ma waxay garan waayeen ay ka caqli xun yihiin? Ma meesha maxaa Galmudug magaaladii maxaa Majeertaankii wada degayeen qolo Ka caqli xun yihiin?
Gaalkacyo. Gaalkacyo.
Gaalkacyo may ka caqli xun yihiin?
May.
Dee iska daaya ayaan leenahay wararka oo nabadaa iskaga daaqa, ciyaalkiina u fikra. Nin halkaa ka soo baxay oo yidhaaho war Ceerigaabo dhakhtar male, maad maqashay?
May.
Ceerigaabo iskuul hagaagsan male, maad maqashay?
May.
Ceerigaabo waxan baa ka maqan oo riigan biyaha ka maqan, maad maqashay?
May.
Laakiin waxaa la leeyahay uun ha lays dilo reerka annagaa. War waxaan iskaga baxoo dantiina waa inaad garatiin baan kol kastiba aan halka kaga dhawaaqnaa oo ubadkiina soo socda wax u sameeya, eerboorra u sameeya, dhakhtarra u sameeya, iskuullo. Waxaasi shaashadaha lagama yidhaayo, balaayo unbaa laga sheega.
Waa run.
Dadkan dhulkan ka hadlaya waxaa kama hadlaan bay balaayo iyo dil iyo dhac unbay ka hadlaan.
Sax.
Marka kuwa waan cambaarayna. Reer Ceerigaabana iyaga u taallaa. Annaga aqaladiinima aqaladoodaan gubanay maanta. Maanta kolley waa la kala qaxoo, saabaa loo kurbanaya oo naf baa haysta. Iyagaa de waxaa iskugu waca ninka gurigiisa joogee gurigiisa dabka dhinaca ka gelinaya.
Nacam.
Isaga ayaa yaqaana. In badan baa iyaan uga dignay, in badan baan uga dignoo nidhi waar ninkii maxaanku idhaahay balaayadu soo wado waa dib bay niigu qarxi doonaan miinooyinka iska eega. In badan baa nidhi.
Waa run.
Maanta dee madaxweynihii cusbaa waxaan ka arkay halkan inuu xabad joojid ku dhawaaqo, waar joojiyo dagaalka joojiya uu yiri.
Sax.
Okay, waa inaa la aqbalo madaxweynaha, waa inaa xabad joojinta la sameeyo, waa in la iska heshiiyo. Intaaban iyaga leehay. Waxaa kaloo ku soo daray Soldoon Dibbidow ninkii ma garanaysaa Sac Gabiley?
Haa.
Yaa.
Haa.
Ninkii Sac Gabiley baaba geeraaray oo geeraaray oo si fiican u geeraaray.
Waay. Waa Waa Haa.
Maanta waa ka yaabayba. Wuxuu yidhi anigu madaxweynaha Erow ma footay, halkaabaan ka taagnaa, laakiin kuwii u footeeyey isbeddelkii ay doonayeen Ayaa maanta si xaqa u dhacay buu yidhi.
Sax.
Isbeddelkay doonayeen ayaa si xaqa maanta u dhacay.
Sax.
Oo waa kuwa isbeddelka maxay moodayeen buu xumaan iyo samaan buu leeyahay. Maanta isbeddelkaa uu sameeyey madaxweynuhu 100% waa ku taabacsanoodu, maanta sax baan u arkayaa buu.
Waay.
Waayo halkiisii baa dee loo daayey, eeg, halkiisii wixii uu jeclaa siduu doonayey ayaa dee loo mariyey. Waa kuwa kalena cabaadayaan.
Waa garta.
Halkan waxaan ka arkayey habeen dhaweyso, waxaan ka arkayey nin suldaan ah inuu Habar Yoonis iyo wuxuu yahay ma garanayo oo ku tilmaamay dowladda cusub uu sameeyey madaxweynuhu tu faroroosha oo waxba ay ka jirin oo ciyaal suuq ka buuxaan ayuu halka ka tilmaamay. Ha noo sheegu yidhi Ciro, inta biloodeen u samirna intaas, eeg, inta biloodeen u samirno tani dowlad maahine, dowlad fiican ayaan annagu inuu nagala tashadaan doonayna, annagoo suldaanaa, annagoo aqoonta leh, annagoo wada wanaagsanoo wax walba kala garan inuu nagala tashadaan doonayna, laakiin isagaa iska tashaday. Tani annagu ma laqayne, inta uu nagu xakumi doono, inta biloodu uu aan sugayno ha noo sheego ayuu yidhi.
Waay.
Taasina de waxaan leenahay kii wax waayow samir baan leenahay, kii wax waayow samir ayaan leenahay.
Eeg abtiyow, abtiyow, Ilaahay khayr ha ku siiye. Eeg, innagu umaynaan dagaalamin hebel iigee meesha.
Waka.
Waxaynu u dagaalamay wax may eeg, Ilaahayow ma waxa wasiiraba uu Ciise siiyo. Innagu wax la wada leeyaho degaankaaga lagu horumariyo oo waxbarasho aad hesho oo aad caafimaad hesho oo aad waddo hesho ayaynu inagu u dagaalamayn, oo waxa ay Gabiilay hesho ay Saylacna hesho.
Ha, marka kalaba helaan ha.
Eeg, waxa Gabiilay ay hesho Saylacna ay hesho, waxaynu u dagaalamaynaa waa taa.
Waxaasaan ku dagaalamayna. Ambulance male Saylac, eeg, Saylac ambulance male.
Waxaynu ka Waxaynu ka dagaalamaynaa waa taa.
Bukay abeeso. Waa waxa
Laakiinse nin Boorana iigee meesha, anigu maan dagaalamin.
Waxaasi muxuu tarayaa? Waa kiina kahayba ma wasiirka arrimaha.
Dee mee eeg abtiyo, caafimaadka yaa haystay? Habar Jecla haystay.
Dee waka.
Yaa wasaaradda biyaha yaa haystay? Habar Jecla haystay. Arrimaha gudaha yaa haystay? Habar Jecla haystay.
Dhulkoodiina balka hor ay ka soo baxeen.
Dhulka yagiina waa adiga arkay, red baa saaran.
Ilbaabada usoo xidhan iskoolkeed sheegaysana waa kii laga soo qaaday Jigjigeer laga dhisay, soo ma ahayn?
Exactly.
Ya.
Haye.
Marka annaku ha marka waxa weeyaan ummaddu marka sidaa loo eego, dowladda marka sidaa loo eego, waxa weeyaan arrinku infrastructureka dekedaha ayay ka bilaabantaa.
Wakaa.
Dekadii Jabuuti ka baxaysay ee Boorama maraysay ee halka Hargeysa ka tegaysay ama Labadhegadka maraysay ee brogaraamkaasi adduunyadu ay bixisay uu Muuse Bixi blokeeyey, waa inaa horta taada dee blokeeyey. Waxa laysku haysto waa waxa Horumarka dhulka cidba uma baahna.
Waa run. Horumarinta degaamada laysku haystaa, dagaalku waa kaa.
Waka cidba uma baahanaysid.
Waa run.
Markaasa kale waxa weeyaan Lughaya meeshii boorkii odaygii Daahir Rayaale kale lacagta jeebkan iigu sidaa lahaa, waa inaan lacagtii keenaydaa, boorkan baan ku horumarinayna. Horumarinta dhulka waa inaan laga shaqeeyo.
Wakaa.
Dhulka haraada.
Waa eegabti marka dekeda imika Lughaya laga dhiso, intaas oo boqol oo eriyadaa joogtaa shaqaysanaysa, oo reerii baa qaboobaya, oo maceeshadii baa jabaysa, oo kalluunkii baa la cunaya.
Waka.
Laakiinse nimaynu intaynu ka soo Lughaya ka soo kaxayna Hargeysa keennay maynagu soo noqonaya?
Mayso, waxa wax soconama.
Waka hadal.
Ceel meeshii laga qodo, ceel meeshii laga qodo, ummadoo dhan baa ku faa'iidaysato.
Waka.
Xoolaha ka cabo, ummadoo dhan baa ka cabta.
Nacam.
Haddii waxaa oo dhanba riigagii oo dhan baa la qaado meel la geeyey mooyaan, Gabiley dhul baa la geeyo riig ma jirto. Hay-adahan ummadda wax u tare ee adduunyadu ay noo soo dirto dhulkan lama keenaba, arrintaa Burcana lama geeyo, waxay ku Hargeysiya dhulkan unbay joogaan, ma garanaysa?
Exactly. Waa in hay-aduhu meel walba tagaan oo bari iyo galbeed horumarintu saa u sinaataa.
Waa sida hay-aduhu waxay bixinayaan financement, lacag bay bixinayaan, lacagtana dhulkan baa lagu maalgelinaya. Haddii taas laga soo wada xidho oo meel uu la iskugu geeyo, dee horumar dalkii ma gaarayo. Waa inuu horumarku uu ka bilaabmo dekedaha, ceelasha, iskuullada, daktarada, waa inuu ka bilaabmo. Ma waxaad aragtay Zaylac iyo wixii ka shisheeya daktar Haba yaraatee ma jiro. Dumarka umulaya waa isku dhintaan.
Barina waa saas oo kale, barina waa sidaas oo kale, oo isku dhimanaya wadigaarkii.
Barina dee raggan jeebkooda kama bixinayaan, hay-adaha adduunkaa bixiyo waxa eeg Dr. Dugun, jeebkooga maaha, dowladda Somalilandna maaha, laakiin projet baa la idhaha oo adduunyada Bank Mondial baa bixiya. Waa inaa halkeygii la gaarsiiyo oo halkeygii lagu bixiya lacagtaa weeyaan. Sidaa loo sameey. Haddii jeebka uu la iskaga rito, dhulka uu iska abaadiyo, sidaa unbuu ahaanaya. Marka dowladdan hoose maanta intaabaan de annagu daba qaadanayna. Isbeddelkaan doonayna waxa weeyaan khayraadka oo la qaybiyo.
Wakaa Allah khayr ha ku siiyo.
Khayraadka oo la qaybiyo oo ummadda sideedii loogu qaybiyo percentage 4.5 iyo 10.5 loogu qaybiyo. Khayraadka sideeda loogu qaybiyo. Direktarada loo qaybiyo. Dadka kormeeraya loo qaybiyo. Hay'adaha loo qaybiyo. Hay'adaha meesha wala iskugu soo ururiyo loo qaybiyo. Ummadda sidaas maaragtay khayraadka loogu qaybiyo oo isbedelku sidaabuu ku imanaya. Haddii afartii jaxaasun halkaa ay fadhiistaan oo Habar Jeclana iyo hawdkiina sidaa u lahaado, annaguna abeesadu sida lagu cunto, dee isbedelkaasi waxba kama jirin.
Waxba kama jirin.
Ninkii aan sheegnay dee magaranaysaa Mursi un bay noqonaysaa oo Muusana halkan u fadhiyo.
Wakaa.
Warka dee annagu maqribkii baaba gaaray, waa ku salaamay, Soomaalida kalena waa uga baxeen. Allaha khayr ka dhiga dee, Soomaali way waalatay, Allaha khayr ka dhiga.
Aamiin, aamiin, jazaak Allah khayr. Waaye, waa hagaag. Eeg, ummaddii waxa iskaga khaldan, waxaan keli waxaan anigu leeyahay iyo waxaan ummad la leeyahay ba iskaga khaldan. Maxaan anigu doonaya? Anigu waxaan doonayaa degaankayga oo lay horumariyo, carruurtayada. Ma aha hadda carruurtayda ka hadli maayo, carruurta degaankayga oo waxbarasho, caafimaad, wadooyin ii hesha. Jawaan madhan ma sito Habar Jeclay anigu, oo afka u kala qaban maayo, dilaal ma ihi, kuna dilaali maayo. Maxaan se idiin sheegaya? Dantaada garo. Dan shaksi intaad u cararayso ee aad nin u ooyeysaan, ee aad nin u balanbalaysaan, ee aad nin sidaa u leedihiin, dantaada garo, degaankaaga garo. Wuxuu degaankaaga u baahan yahay iminka matalan guddi baanu samayna Burco. Guddidaas maxay ka shaqaynaysaa? Horumarinta gobolka Togdheer. Simple. Wixii gobolku u baahan yahay iyo wix degaankeedu u baahan yahay iyo tuulooyinkooda unbaa dowladda dhexe loo gudbinaya, waa la gudbinaya, waa loo soo daynaya, waxbaa loogu qabanaya. Maaha jeebka la gashanaya de. No, tuug Habar Jeclaa oo baastara oo inagumeeda oo makhnuuda oo gurigayga gubaya, wallaahi inaana ka yeelay, oo bilaahi ka yeelay, oo tullaahi ka yeelay, oo saddex Ilaahay loogu dhaartay ka yeelay. Aaladda ma soo galeen. 100 jeer baan wuxuu yidhi in badan baynu danta ka wada hadal, danta guud. In badan baan danta guud kala hadlay dadkan, waxa kaa maqan iyo cidday ku maqan yihiin iyo siday ugu maqan yihiin. Laakiinse anigu ka hadli maayo inan yaroo boorana oo baastara inaan qasrina jigjiga yar uga dhiso, ciyaalkiisuna bareefa tagaan, isaguna uu feyd ku.